Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadadeena xisaabta, fasalka lixaad. Waxaan ku baran doonaa halkan cutubkeena sideedaad, cashirkiisa shanaad oo ku saabsan mugga sadjibke. Mugga cashirka markuu dhammaado, ardayga wuxuu awood u yeelan doonaa ama ardayga inuu awood u yeeshaa fahanka sadjibka waxa laga wado, xeerkiisa iyo hanaanka loo shaqeyn doono cashirka gudihiisa. Halkan waxaan ka geli doonaa hordhac. Mugga sajibke waxaa lagu helaa taranta, yacni isku dhufashada dhirirka, ballaca. Ku celis aan ku celina hordhaca. Mugga sajibke waxaa lagu helaa taranta dhirirka, yani waxaan dhirirka iyo waxaan isku dhufanaynaa ballaca iyo joogga. Waa xeerka noo qoran, soo faahfaahsan intuu noo qoran yahay. Mugga sajibka wuxuu noo leegyahay dhirirka waa kana lagu dhuftay ballaca lagu dhuftay joogga. Xarfiyo lasoo gaagaabiyey: dha waxaan kasoo gaabinay dhirirka, ba'na waxaan kasoo gaabinay ballaca, ja-na waxaan kasoo gaabinay joogga. Waa xeerkan ku shaqeyn doono haddii Eber raalli ka noqdo. Inta waxaan ka gudageli doonaa insha Allah tusaalaheena koobaad. Waxaan leenahay, waa maxay mugga sajibka hoose? Yacni hoostan waxaa noogu qoran sajibke, waxaana laga rabaa mugga. Yacni marka aan fiirino masawirka noo qoran, waxaana la siiyey kan. Waxaan leenahay ilan mugga sajibka waxaan dhahnay waa dhirirka oo lagu dhuftay balaca oo lagu dhuftay joogga, soomana dhihin? Dhirirkeena waa kana, waxaan haysanaa 20 centimeter, balaceenana waxaan haysanaa 10 centimeter, jooggeenana waxaan haysanaa 15 centimeter. Waxoo dhan waxaana lagu siiyey masawirkan ka fiirinaynaa. Marka waxaynu leenahay sheeyadana la siiyey aan qoranno. Ugu horeyn waxaana la siiyey 20 centimeterkaas waxay noogu taagan tahay dhirirka sajibkaha ina la siiyey 20 centimeter. Maxaa kaloona la siiyey? Beliciisana waana la siiyey. Waxaan leenahay belac waxaan qaadanaa xarafka ba. Waxaan leenahay belac wuxuu noo leegyahay 10 centimeter. Jooggana waana la siiyey. Joogga waxaan qaadanaa xarafka ja. Jooggana waxaana la siiyey 15 centimeter. Maxaana laga rabaa markaas? Waxaana laga rabaa mugga sajibkaha. Waxaan leenahay waxaana laga rabaa wuxuu noqon doonaa mugga. Waxaana laga rabaa maxaa waaye? Waa mugga. Horaana loo siiyey xeerka. Waxaan leenahay mugga wuxuu noo leegyahay, waxaan leenahay mugga sajibkaha wuxuu noo leegyahay dhirirka oo lagu dhuftay ballaca oo lagu sii dhuftay joogga. Dhammaanna waana la siiyey. Aan ku bedelano. Waxaan leenahay mugga wuxuu noo leegyahay dhirirka waa kana, waana la siiyey. Dhirirka maxaana la siiyey? Dhirirka waxaana la siiyey 20 centimeter. Aan ku bedelano. Waxaan leenahay dhirirka waxaana la siiyey 20 centimeter lagu dhuftay, waxaana la siiyey 20 centimeter lagu dhuftay balaca. Maxaana la siiyey? 10 centimeter intay noogu qorantay. Balacna waxaana la siiyey 10 centimeter lagu dhuftay jooggana maxaana la siiyey? 15 centimeter, 15 centimeter. Markaasaa waxaynu leenahay mugga sajibka wuxuu noola egyahay, aan isku dhufanno, aan samayno. Waxaan isku dhufanaynaa 20 iyo 10 aan isku dhufanaynaa. Wixii noo soo baxo haddana kusii dhufan doonaa 15. Ugu horeyn aan isku dhufanno 20. Haddaan ku dhufano 10 waa 200, hal ebera raacaya. Waxaan leenahay ilaa waxa noo soo bixi doona waa 200. 200 maxaan kusii dhufanaynaa? 15. Waxaan leenahay 15 iyo labadaan isku dhufo waa 30. Maxaana soo raacaya? Labada eber oo meesha maxaa noo soo baxay? 3000. Waxaan leenahay mugga wuxuu noo noqonayaa 3000. Maxaa hadda noo dhiman? Halbeegyadaan isku dhufsanno. Halbeegan waa centimeter lagu dhuftay centimeter kale, waa centimeter laba jibaaran lagu dhuftay centimeter kale. Meesha waxaa nooga soo baxaya centimeter saddex jibaaran. Saas maxaan kusoo saaray mugga sajibka. Halkan waxaan ka geli doonaa cashirkeena noo soco tusaalihiisa labaad. Waxaan leenahay booyad shidaal ayaa dhirirkeedu uu yahay 16 centimeter, joogeeduna uu yahay 20 centimeter, ballaceeduna uu yahay 13 centimeter. Haddaba waa maxay mugga booyadda? Waxaana laga raba waa mugga booyadda. Waxaan leenahay ugu horreyn maxaana la siiyey? Ugu horreyn waxaana la siiyey booyadda dhirirkeeda, waana la siiyey, waa kana dhirirka. Waxaa la dhirirkeedu uu yahay 16 centimeter. Waxaan leenahay horta aan qoranno dhirirka, aan qoranno. Waxaan leenahay dhirirka wuxuu noola egyahay 16 centimeter, sax? Maxaa kaloo la siiyey? Joogga. Jooggana maxaana la siiyey? 20 centimeter. Waxaan leenahay jooggana wuxuu noola egyahay 20 centimeter. Maxaa kaloo nala siiyey? Waxaa kaloo nala siiyey ballaca. Ballacana wuxuu noola egyahay 13 centimeter. Waxaan leenahay ballacana wuxuu la egyahay 13 centimeter. Maxaana laga rabaa? Waxaana laga rabaa mugga. Waan fahnay waxaana laga rabo. Maxaana laga rabaa? Waxaana laga rabo waa mugga. Waxaan leenahay xeerkii aan soo qaadano. Waxaynu leenahay mugga wuxuu noola egyahay dhirirka oo lagu dhuftay ballaca oo lagu sii dhuftay joogga. Aan xisaabino. Waxaynu leenahay mugga wuxuu noola egyahay dhirirka maxaana la siiyey? Aan ku bedelano dhirirka. Waxaana la siiyey, booska dhirirka waxaan ku bedelanaa 16 centimeter. Dhirirka waxaana la siiyey 16 centimeter lagu dhuftay ballacana maxaan ku bedelaynaa? 13 centimeter. Ballacana waxaana la siiyey 13 centimeter lagu sii dhuftay joogana maxaana la siiyey? 20 centimeter, 20 centimeter. Markaasaa waxaynu leenahay mugga wuxuu noola egyahay, waxaan leenahay mugga wuxuu noola egyahay, aan isku dhudhufanno, waxaanu leenahay 16 lagu dhuftay 13 lagu sii dhuftay wixii noo soo baxaa 20. Haddaan isku dhufanno waxaa noo soo baxaya 1560. Jawaabtu waxaa waaye waa 1000. Waxaa noo soo baxaya jawaabtu markaan saddexdooda isku dhufanno 4160. Halbeegyada haddaan isku dhufanno waa centimeter saddex jibaaran, waa centimeter saddex jibaaran. Waxaan rajeynaya inaan fahnay tusaalaheena labaad. Waxaa noo sii raaci doona tusaalaheena saddexaad. Tusaalaheena saddexaad, mugga sanduuq leydiyeed, mugga sanduuq leydiyeed ayaa waxa uu yahay, waxaana la siiyey waa mugga, waxaana la siiyey 2500 oo mitir saddex jibaaran, dhirirkiisuna uu yahay 25 mitir, halka jooggiisuna uu yahay 5 centimeter. Xisaabi ballaca sanduuqa. Warku waa isku dhan yahay, sababtoo inta waxaana la siiyey mugga sanduuqa, waxaa kaloo nala siiyey dhirirka sanduuqa, waxaa kaloo nala siiyey joogga sanduuqa. Maxaa meesha ku maqan? Waxaa ku maqan ballaca sanduuqa uu leeyahay. Intaan xisaabino, waxaan leenahay maxaana la siiyey? Kow, ugu horey waxaana la siiyey mugga. Ugu horey waxaana la siiyey mugga. Waxaan leenahay mugga waxaana la siiyey 2500, 2500 500 oo mitir saddex jibaaran, sax? Maxaa kaloo nala siiyey? Waxaa kaloo nala siiyey dhirirkana waa nala siiyey. Dhirirka waxaan qaadanaa xarafka dha. Dhirirkana waxaa nala siiyey 25 mitir, 25 mitir. Maxaa kaloo nala siiyey? Waxaa kaloo nala siiyey joogga. Jooggana maxaa nala siiyey? 5 mitir. Waxaan leenahay markaas jooggana waxaa nala siiyey, jooggana waxaa nala siiyey 5 mitir. Maxaana laga rabaa? Waxaana laga rabaa balac, waxaana laga rabaa balac. Xeerka aan qoranno, meeshaasaan balaca ka ogaaneynaa. Waxaan leenahay xeerka wuxuu ahaa mugga, xeerka wuxuu ahaa mugga wuxuu noola egyahay dhirirka oo lagu dhuftay balaca oo lagu dhuftay joogga. Intiina la siiyey booskooda aan ku bedelano. Waxaana la siiyey horta mugga, waana la siiyey ugu horeyn. Mugga waxaana la siiyey 2500, 2500 mitir saddex jibaaran wuxuu noola egyahay. Okay, dhirirka maxaana la siiyey? Aan fiirino. Dhirirka waxaana la siiyey 25 mitir. Maxaana la siiyey? 25 mitir, 25 mitir lagu dhuftay balaca mana la siiyey? Maya, asaan raadinaynaa. Lagu dhuftay joogga maxaana la siiyey? 5 mitir. Joogga waxaana la siiyey 5 mitir, sax? Aan sii wadno. Waxaan raadinayna waan fahnay, waa balaca. Waxaan leenahay 25,000 mitir saddex jibaaran wuxuu noola egyahay 25. Haddaan shan ku dhufanno waxay noo noqonaysaa 125. Labada halbeeg aan isku dhufanno, mitir iyo mitirna wuxuu noo noqonayaa mitir laba jibaaran. Maxaa ku dhacsana horgalo u yihiin ba oo ballicii. Marka ballicii waxa aan baadi goobayno waa ballaca, waxaan baadi goobayno waa ballaca. Waxa aan raadinayno waxaan leenahay saan usoo helna ballaca, dhinac walba waxaan u qaybinaynaa 125 mitir laba jibaaran. Inta waxaan u qaybinaynaa 125 mitir laba jibaaran. Intana maxaan u qaybinaynaa? 125 mitir laba jibaaran. 125 isla baxaan, mitir jibaaran isla baxaan. Meesha maxaa noogu soo haraya? Ballaca wuxuu noola egyahay. Markaasaa waxaan leenahay 2500 aan u qaybino 25. Inta waxaan kaloon ognahay, aan fududeyno, mitir saddex jibaaran 2500 waxaan u qaybinaynaa. Marka aan isku qaybinay ha 2500 markaan u qaybinay 225, waxaa noo soo baxday balaca wuxuu noola egyahay, markaan 2500 aan u qaybinay 125, waxaa noo soo baxday 20 mitir saddex jibaaran. Haddaan u qaybino mitir laba jibaaranna, waxaa noo soo baxaya mitir. Meeshaas waxaan kusoo saaray balaceenu inuu yahay 20 mitir. Inaa fahanteen aan rajeyneynaa. Waan kasii gudbaynaa. Waxaa noo xiga tusaalaheena afraad aan kusoo gabagabeyn doono. Tusaalaheena afraad waxaa noo qoran, tusaalaheena afraad: sajibka u samaysan qaab taangi biyood ayaa uu bedka salkiisu yahay 1.5 mitir laba jibaaran. Waa bedka salka waxaa na siiyey, dhirarkiisuna uu yahay 1.6 mitir. Waa imisa mugga? Waxaan laga raba xisaabin doona waa mugga, laakiin maxaana la siiyey? Waxaana la siiyey ugu horeyn bedka waana la siiyey. Waxaana la siiyey bedka. Bedka muxuu noola egyahay? Waxaana la siiyey bedka, waana la siiyey bedka, waxaana la siiyey 1.5 mitir laba jibaaran.
Waxaa kaloo nala siiyey dhirirka. Dhirirka meeqaa nala siiyey? Badkii haddii la siiyey 1.5 mitir laba jibaaran, dhirirkana waxaana la siiyey, waxaan leenahay dhirirkana wuxuu noola egyahay 1.6 mitir. Maxaana laga rabaa? Mugga. Maxaana laga rabaa? Mugga. Aan xisaabina mugga. Waxaan leenahay mugga wuxuu noola egyahay badka oo lagu dhuftay dhirirka, sax soo? Oo lagu dhuftay dhirirka, oo lagu dhuftay dhirirka. Mugga wuxuu noola egyahay, mugga wuxuu noola egyahay, badka waana la siiyey, badka waxaana la siiyey 1.5 mitir laba jibaaran. Aan ku bedelano, badka waxaana la siiyey 1.5 mitir laba jibaaran lagu dhuftay dhirirkana maxaana la siiyey? 1.6 mitir, 1.6 mitir. Markaasaa waxaynu leenahay mugga wuxuu noola egyahay, mugga wuxuu noola egyahay, aan isku dhufanno, waxaan leenahay 1.5 haddaan ku dhufanno 1.6 waxayna siinaysaa 3 dhibic. Markaan isku dhufanno waxaa noo soo baxay 2.4. Waxaa noo soo baxay 2.4. Maxaan haddana isku dhufanaynaa? Mitir laba jibaaran iyo mitir, mitir laba jibaaran iyo mitir haddaan isku dhufanno, asna waxaa noo soo baxay mitir saddex jibaaran. Saas waxaan kusoo helnay mugga. Inta waxaa noo qoran layligeenna. Ugu horreyn waxaana yidhi xisaabi mugga sajibki. Su-aasheena ko waxaan lahay xisaabi mugga sajibke leh dhinacyada soo socda. Waxaana la siiyey qodobka ba. Markaan xisaabinayno, dhinaci waana la siiyey, ballicina waana la siiyey, joogina waana la siiyey. Waan isku dhufanaynaa, horaan soo aragnay. Qodobka ta waa la mid, dhinac waana la siiyey, ballicina waana la siiyey, joogiina waana la siiyey. Qodobka ja waa la mid, dhinac waana la siiyey, ballicina waana la siiyey, joogina waana la siiyey. Qodobka xana waxaana la siiyey dhinac waana la siiyey, oo waxaan oola jeedaa dhirirka waana la siiyey, ballicina waana la siiyey, joogina waana la siiyey. Waxaan laga rabaa mugga anaan soo saarno. Qodobka labaad waa maxay mugga shaxanadan soo socda? Yacni shaxankan markaan fiirino, dhirirka waana la siiyey, balliciina waana la siiyey, waa kana, jooggiina waana la siiyey. Maxaan laga rabaa? Waxaan laga rabaa mugga shaxankan. Shaxan kalena waa la mid, dhirirkiisa waxaana la siiyey, waa kana, waan haysanaa, waa 8.2, balacana waan haysanaa, waa 5.2, jooggana waan haysanaa, waa 2.6. Waxaan laga rabaa waa shaxankan muggiisa. Weli waxaa noo socda layligeenna, buuxi meelaha bannaan. Inta waxaana laga rabaa oo ka maqan mugga, inta ka maqan mugga, inta ka maqan, inta waxaa ka maqan mugga. Laakiin maxaana la siiyey? Ha maqnaadee mugga. Waxaana la siiyey dhirirka waana la siiyey, balliciina waana la siiyey, jooggiina waana la siiyey. Mugga seen kusoo helaynaa? Saddexdoodaan isku dhufanaa la rabaa mugga. Anaan fahnaan rajeynaa. Marka qodob kale haddaan imaano, inta waxaana la siiyey muggii, inta waxaana la siiyey mugga, inta waxaana la siiyey dhirirka, inta waxaana la siiyey ballaca. Maxaana laga rabaa? Jooggana laga rabaa. Seen kusoo helaynaa? Mugga wuxuu noo leeyahay isku dhufashada dhirirka, ballaca, joogga. Labadana isku dhufanaynaa. Labada markay isku dhacaan iyo joogga dhinaca waxaan u qabanaa isku dhaca labadan wixii ka imaado oo 42 ah. Markaan soo saari karaa. Inta waxaana la siiyey mugga, inta maxaa maqan? Dhirirkaa maqan, baliciana la siiyey, jooggina waa la siiyey, waa isku wado. Marka inta waxaa maqan mugga, maxaana la siiyey? Dhirirkii waana la siiyey, baliciina waana la siiyey, jooggiina waana la siiyey. Way fududahay markaas. Inta waxaana la siiyey muggii, dhirirka waan haysanaa, balaca naga maqan, jooggana waan haysanaa, ayana waan soo saari karnaa. Halkaas waxaa noogu dhammaaday cutubkeeni sideedaad.
Cashirkiisii shanaad oo ku saabsanaa mugga sajibike. Waxaan rajeynaa inaad fahanteen cashirka, layligan aad kasoo shaqeyn doontaan hadduu Eebe raalli ka noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.